Tusaale noqonaysaa.
Diyaar maaha.
Bas bilowsi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, ugu horeyn waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Ilaah waa mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahna soo gaarsiiyey gabagabadii bisha Ramadaan insha Allah. Sida arkaysaan, culimmadii aan u magacaabay ee guddida ilaalinta bisha Ramadaan iyo bisha Shawaal waxay fadhiyeen xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta ilaa iyo galabta. Gobolladii dalka oo dhan waanu la hadalnay, gobol gobol baanu la hadalnay. Culimmadii horena guddiyeyda guddiyadoodii baan la xidhiidhnay. Intuba waxay caddeeyeen inaan bishii la arag oo bishii ay ka qarsoontay. Sidoo kale gobolka Geeska Afrika isna waan la xidhiidhnay oo waxaanu la hadalnay Jabuuti, dalka Jabuuti jaarka aynu nahay, dalka Soomaaliya jaarka nahay, iyaguna kililka shanaad goob ka mid ah, iyana waxay caddeeyeen bishii ilaa hadda inaan la arag. Qaarkoodna waxay iclaamiyeenba inay birta Ramadaan tahay. Sidaa darteed waxaan isku daynaya inaan caalam islaami isagana aan ka war doonno, hadday tahay Malaysiya, hadday tahay Indonesia, hadday tahay Turkiga, hadday tahay Sacuudiga, hadday tahay Gadar, hadday tahay dalka Imaaraadka. Intuba waxay caddeeyeen bishii inaanay galabta muuqanin oon la arag. Sidaa darteedna ay yidhaahdeen berito waa Ramadaan Arbacada, Khamiistuna waa bisha Shawaal kowdeedii. Markaa beri Arbacada oo 30-ka bisha Ramadaana ayaynu buuxsanaynaa. Waxaynu insha Allahu tacala iska tukanayna taraawiixdeennii, waxaan dhammaystiraynaa khayrkii Ilaahay inoo shubeeyey baynu dhammaystiraynaa haddii la yidhaahdo. Sidaa darteed walaalayaal, waxaanu ogeysiinaynaa bulshada reer Somaliland iyo dhammaan muslimiintana maqlaysana arkaysa in berito ay tahay Ramadaan oo 30-kii aynu buuxsanayno, ciidduna ay tahay maalinta Khamiista haddii la yidhaahdo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, aad baan idin salaamaya. Qadiyadda Falastiin si aad u hadal.
Aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Waxay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ay ku dhawaaqday in maalinta beriya ay tahay Rabadaan. Saas daraaddeed berri waa la soomayaa, Khamiista ayay iidda ku beegantahay. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Si aad u hadal.
Aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Waxay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ay ku dhawaaqday in maalinta beriya ay tahay Rabadaan. Saas daraaddeed berri waa la soomayaa, Khamiista ayay iidda ku beegantahay. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Tusaale noqonaysaa.
Diyaar maaha.
Bas bilowsi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, ugu horeyn waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Ilaah waa mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahna soo gaarsiiyey gabagabadii bisha Ramadaan insha Allah. Sida arkaysaan, culimmadii aan u magacaabay ee guddida ilaalinta bisha Ramadaan iyo bisha Shawaal waxay fadhiyeen xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta ilaa iyo galabta. Gobolladii dalka oo dhan waanu la hadalnay, gobol gobol baanu la hadalnay. Culimmadii horena guddiyeyda guddiyadoodii baan la xidhiidhnay. Intuba waxay caddeeyeen inaan bishii la arag oo bishii ay ka qarsoontay. Sidoo kale gobolka Geeska Afrika isna waan la xidhiidhnay oo waxaanu la hadalnay Jabuuti, dalka Jabuuti jaarka aynu nahay, dalka Soomaaliya jaarka nahay, iyaguna kililka shanaad goob ka mid ah, iyana waxay caddeeyeen bishii ilaa hadda inaan la arag. Qaarkoodna waxay iclaamiyeenba inay birta Ramadaan tahay. Sidaa darteed waxaan isku daynaya inaan caalam islaami isagana aan ka war doonno, hadday tahay Malaysiya.
Hadday tahay Indonesia, hadday tahay Turkiga, hadday tahay Sacuudiga, hadday tahay Qatar, hadday tahay dalka Imaaraadka, intuba waxay caddeeyeen bishii inaanay galabta muuqanin oon la arag. Sidaa darteedna ay yidhaahdeen berito waa Ramadaan Arbacada, Khamiistuna waa bisha Shawaal kowdeedii. Markaa beri Arbacada oo 30-ka bisha Ramadaana ayaynu buuxsanaynaa. Waxaynu insha Allahu tacala iska tukanayna taraawiixdeennii, waxaan dhammaystirayna khayrkii Ilaahay inoo shubayey baynu dhammaystiraynaa haddii la yidhaahdo. Sidaa darteed walaalayaal, waxaanu ogeysiinaynaa bulshada reer Somaliland iyo dhammaan muslimiintana maqlaysana arkaysa in berito ay tahay Ramadaan oo 30-kii aynu buuxsanayno, ciidduna ay tahay maalinta Khamiista haddii la yidhaahdo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan idin salaamaya. Qadiyadda Falastiin si aad u hadal.
Aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Waxay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ay ku dhawaaqday in maalinta beriya ay tahay Rabadaan, saas daraaddeed berri waa la soomayaa, Khamiista ayay iidda ku beegantahay. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Diyaar maaha. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, ugu horeyn waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Ilaah waa mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahna soo gaarsiiyey gabagabadii bisha Ramadaan insha Allah. Sida arkaysaan, culimmadii aan u magacaabay guddida ilaalinta bisha Ramadaan iyo bisha Shawaal waxay fadhiyeen xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ilaa iyo galabta. Gobolladii dalka oo dhan waanu la hadalnay, gobol gobol baanu la hadalnay. Culimmadii horena guddiyada guddiyadoodii baan la xidhiidhnay. Intuba waxay caddeeyeen inaan bishii la arag oo bishii ay ka qarsoontay. Sidoo kale gobolka Geeska Afrika isna waan la xidhiidhnay oo waxaanu la hadalnay Jabuuti, dalka Jabuuti jaarka aynu nahay, dalka Soomaaliya jaarka nahay, iyaguna Kililka Shanaad goob ka mid ah, iyana waxay caddeeyeen bishii ilaa haata inaan la arag. Qaarkoodna waxay iclaamiyeenba inay birit Ramadaan tahay. Sidaa darteed waxaan isku daynaya inaan caalam islaami isagana aan ka war doonno, hadday tahay Malaysiya, hadday tahay Indonesia, hadday tahay Turkiga, hadday tahay Sacuudiga, hadday tahay Qatar, hadday tahay dalka Imaaraadka, intuba waxay caddeeyeen bishii inaanay galabta muuqanin oon la arag. Sidaa darteedna ay yidhaahdeen berito waa Ramadaan Arbacada, Khamiistuna waa bisha Shawaal kowdeedii. Markaa beri Arbacada oo 30-ka bisha Ramadaana ayaynu buuxsanaynaa. Waxaynu insha Allahu tacala iska tukanayna taraawiixdeennii, waxaan dhammaystiraynaa khayrkii Ilaahay inoo shubayey baynu dhammaystiraynaa haddii la yidhaahdo. Sidaa darteed walaalayaal, waxaanu ogeysiinaynaa bulshada reer Somaliland iyo dhammaan muslimiintana maqlaysana arkaysa in berito ay tahay Ramadaan oo 30-kii aynu buuxsanayno, ciidduna ay tahay maalinta Khamiista haddii la yidhaahdo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan idin salaamaya. Qadiyadda Falastiin si aad u hadal.
Aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Waxay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ay ku dhawaaqday in maalinta beriya ay tahay Rabadaan, saas daraaddeed berri waa la soomayaa, Khamiista ayay iidda ku beegantahay. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal.